Soo socda ayaa.
Haye.
Eede, jawaanadii alaabada aynu ku soo rarnay uu soo maan baarin.
Allah, Allah.
Ilaa waysadaadii qoriyo mabaynaa ka soo gurawaysid. Bal waysadaadii qoriya, bal waysadaadii.
In laga yimaad moodaysi.
Maadaa ku soo rida jawaan?
Aataan ku riday fiidkii horeba.
Allah.
Xaggaan uga tagaa, ma weysanaan baan?
Ma waysala'aan waxaad istiri kuwii birta ahabaa kaa horeeya.
Haahe, waryaadhe.
Ii waran, ii waran.
Show aqal Soomaaligeeniiba.
Ama waxba ka nimiso adiga cawskii yaraana sita.
Show magaaladu ku wacan yahayba marka loo sameeya, bal waxaan ay Hahe.
Oo waxaan ku weydiiyey. Oo heedhe, ileen meesha marka aqal miyi iyo aqal magaalo laysku daro ayuu laysku wuxuu isku qurux badanaya.
Ugu wacan yahay.
Daawo Cabdi, Ilaahay ha ka abaal mariye.
Allah ka abaal.
Horta si wanaagsanna wuu inoo galay kowdhi.
Hahe.
Waxaan ku idhi, dee uu adiga arkaya wuxuu inoo dhigay.
Aw Cabdi waa inaga.
Intaynu sidanay iyo intuu inoo taray.
Hahe.
Aw Cabdi waa inaga.
Hahe.
Hadalkaasi been ma Aw Cabdi waa inaga.
Degmood, war farxad layga hor.
Haye.
Ninkii Aw Cabdi maantana mid kaluu taray.
Koo.
Anoo Maxamed Yare gacanta haya oo yara hawlaysan oo wararaan imika ku wada sheegi karaynina dhaceen ayaanu imi. Markaanu isa salaamnayba kuye, war nabadahoo. Shaqaan kuu helay. Waad shaqaynaysaa. Anna waanu sheegay. Arinankaaga iyo reerkan ka shaqeeyaan magaalada aawadoodu imi. Aw Cabdiintii kuma deyin. Warkii wuu ka sii wacnaaday. Wuxuu yidhi, shaqa inanka sidii baad uga shaqaynaysaa. Reerka wuu ogaanaysaa. Maalin oo dhan fasax baa tee, sidaad doontaba yeel. Habeenkii meeshan aynu dee masaariifta ka wada qaadanno iyaga iyo inaga iyo caynkaa dee nagala shaqee. Dee taasuna xaq bay noqotay. Waan ka aqbalay. Caawaba shaqaan bilaabaya. Shaqadaasu dee awalba markaynu xaggaa joognayba dee way jirtay.
Waa run.
Waa tii xoolaha la ilaalinayay.
Waa run.
Habeen iyo maalinba.
Waa run.
Waa tii oo magaalo noqotay.
Waa gartay.
Dee waa la ilaalinayaa. Dee sidaasaad ogaan.
Oo hee. Waxaad iiga
Anna waxaad ii diyaarin. Caawaabay bilaabmaysaa baa la yidhi. Bustihii, gogoshii, wixii arrintaa la tigay iyo tooshkii weynaa oo dhagxanisna iigu gur. Dee saasay wiilada haddii Alla yidhi.
Oo intaa marka qofku shaqo soo helaabuu intaa qaataa?
Intaasuu qaadanaya.
Haa.
Haye.
Waxaad iiga warantaa shaqada halkaa iigu celiyo, halkaasaadan fahmini.
Haye.
Shaqada markaa maxaad qabanaysa?
Waxa la qabanayaa.
Ma dukaanadii baad u iibinaysaa?
Oyoy.
Maxaad qabanaysaa?
Iib maaha.
Hee, halkaa iigu celi.
Meeshii alaabta oo dhan la soo dhigay, bakhaaradii waaweynaa ayaa fiidka qorraxdu markay daram tidhaahdo ayaan halkaa istaagaya. Aniyo ciddii joogtee kale. Halkaasaanu ka bilaabay ilaa ay beg soo tidhaahdo. Halkaasaa la ilaalinaya. Alaabtii oo dhan baa taalla.
Ma habeenkii oo dhan?
Habeen oo dhan halkaasaa la joogaya, laakiin waa la isbedbedelaya, dee rag badan baa luna.
Waxaan ku iri, horta shaqada waan ku farxay.
Waay.
Ilaahay hadduu nimcooyinka ku siiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa.
Waay.
Aw Cabdina Ilaahay waxaanu barin in aakhiro iyo adduunyadaba Ilaahay ninkaa wax wanaagsan la kulmiyo.
Aamiin.
Laakiin shaqada habeenkii waxa wanaagsanay inuu malatu maalintii kugu bedelo.
La waa.
Waa la waay.
Anna.
Waa yahay.
Anna maba jeclayn.
Waaye, habeenkiiba ka dhigo. Kaba dhigo. Waxbaba yaynaa sharaysane. Ila wiigu sow 7 habeen maaha? Ama 7 maalmood maaha?
Hahe.
Imisuu ku yidhi shaqee?
Toddobaad baa la yidhaha, dee toddobadiisa habeenba.
Ma toddobadaba?
Toddobadiisa habeen baa la shaqaynaya.
Ma 7 habeen?
Baa imanaya.
Waxaan ku idhi, oo waa yahay, dee markaa hurdana ma jirtee. Nin weyna waa tay. Waagii baryabana wax kaasii dhaca mooyaane waxba kugu soo kordhi maayaan.
Waa run.
Hurda la'aantuna dadka waaweyn uma fiicna.
Waa run.
Maxaad u odhan weyday iiga dhig toddobada habeen saddexna iga daa, afarnaa shaqey? Maxaad odhan weyday? Dee ma nin weynoo shaqa ku siiyaad ku celin kartaa?
Okaa,
Alla iga daayo, waxaan ku idhi Iska shaqeeyo.
Adigii baa garanaya. Ahey.
Waa yahay, habeenka Jimcaha miyuu kuugu daray shaqada?
Jimcaha.
Waar baroo iyo aabbahaa dhegeyso.
Degmooy, wax la kala guray meesha ma jirto.
Dee ha la kala gure.
Toddobada habeen baa la Haye.
Dee ha la kala gure eh. Inankii Cawaale, Maxamed Cawaale waa kan.
Waay.
Aniyo Maxamed Cawaale magaaladaadaana keenay.
Waa run.
Weli arrimaha magaalada wax badan baa naga ayaa naga diiday oo naga qaldan.
Naga
Maad fahantay? Dee intaadna keentay inaad haddana habeenkiina naga maqnaatay ilay maahe. Heedhe, dee waxa weeyaan ma habeenka Jimcaha mise lixda habeenee kale?
mise Habeenkaa Jimcaha.
Habeenka Jimcaha fasaxde.
Dee Jimcaha dunidoo dhan waa fasax.
Dunidoo Islaamka oo dhamina ka ku dar.
Islaamkana ku siiba.
Salaad baan tukanayaa dhe. Islaantiyo inankaan ilaalinayaa dhe. Maryaha yar baa la imaydhayaa dhe. 100 riisan.
Carruurtaa loo xirxiraa,
100 arrimood oo wada muhiima.
Carruurtaa loo xirxiraa baa la yidhi.
Haya, waxaad yeeshaa waxaad ku tidhaahdaa Iga jimcaha iga jimcaha iga daadi.
Hay. Bal taada Waayahay.
Waa saaxiibkaaye. Isagaa cid walba inoo dhaamee. Jimcaha iga daadi. Haa.
Waayahay.
Hadduu kaa diido, hadduu kuma diido, sidaa laba way dhici kartaa. Oo ku yidhaahdo maya, ma maalintii mise habeenkii? Maalintii ugu dar, isaga ugu dar.
Maxamed Yarow, uga warran hooyadaa hawlihii.
Ee, de anigay maqa, ee anigay maqa.
Hay.
Ee arrintaa waan ku adkaynaya.
Taa waan ku adkaynaya.
Hadduu ku diido baan ku maalintii isaga u raacay, qaba shaqada, laakiin habeenkii ifasax.
Habeenkaa Jimcaha.
Habeenkaa Jimca.
Insha Allah.
Habeenkaa Jimcaha hayeen.
Waayahay, salaamu calaykum.